Anugu doorashada dib u dhigistana kama shaqaynayo, dib u doorashada ka shaqayn maayo. Oo kursi aan 4 sannadood joogay, 4 sannadood iyo dheeraad kursi aan joogay, mid kale mooyaane kaayimka u tartami maayo. Mudane Cali Maxamed Waran Cadde, agaasime hore Maxamed Yuusuf Ismaaciil, guddoomiyaha degmada Axmed Macalin Haaruun Maxamuud Cabdi Xasan, isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta Sheekh Khadar Hindi Bootaan, Sheekh Cabdiraxmaan Yaasiin imaamkeenna, Sheekh Axmed Caabi muftiga dalka, iyo culimada iyo maamulka Daar Mustafa, waxaan leeyahay ugu horreyn asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxaan halkan hambalyo uga dirayaa ardayda ka qalin jebisay machadkan Daarul Mustafa qaybta qur-aanka. Waxaan leeyahay waxaa barateen wixii ugu fiicnaa in la barto, Ilaahay ha idinku guuleeya inta hadhayna. Waalidiinta halkan jooga ee dumarka u badanna waxaan leeyahay hambalyo, waxaa ku tacabteen ubadkiinnii oo wax qiimo badan ah. Dumarkuna runtii anigu macallin baan ahaan jiro, waa dadka ugu dadaalka badan ee carruurta inta dambe aada u daba jooga. Idinka lafteeduna carruurtaa soo dira leh waxbarta oo qayb ka mid a waxbarashada samaysta, waayo hooyadu markay waxbarato ubadka way uga faa'iido badan tahay marka aanay wuxuu akhriyayaba garanahayn. Anigu run ahaantii inuu cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay u dheereeyo waxaan ugu ducaynayaa. Aniga hooyaday baa bartay qoraalka af Soomaaliga iyo higaadda af Carabiga oo iyo waxa ay qaybsiisay waxyaabo fara badan. Caqiidatul cawaamka halka carruurtu ka akhriyayeen, anigoo yar ayay hooye maalinba bayda qaybsiin jirtay, annagoo weliba reer miyiya ayaan maqasha ku raaci jiray. Marka waxbaa baran kartaan, waalidkuna inuu wax barto way u fiican tahay ubadka. Aad iyo aadna waa idinku hambalyaynayaa. Waxaa kaloo halkan aan aad ugu hambalyaynaya culimada gacanta ku haysa. Dalkeedu wuxuu leeyahay culimo badan oo waaweyn oo ay ka mid yihiin culimadan ku haysta maraakista Daarul Mustafa. Run ahaantii waxaan aad ugu sii boorinayaa inay weliba yihiin culimo dalka ku xidhan oo culimo reer Somaliland ah oo aan go-aankooda deegaano kale laga soo yeedhinin. Iminka YouTube-ka waxaa ku jira cid walba culimay sheeganaysa, qofka saa cumaamatay social media la soo gaadhay, waddan kasta waxbaa laga soo akhriyaya. Waddankaaga culimada joogtaa kugu filan, waayo waxaynu ku noolle iyagaa garanaya, sidaynu u noolle iyagaa garanaya, iyagaa qiimeyn kara waxay kuu sheegayaan. Laakiin nin meel kale laga soo diray ama si qaldan loogu sharaxay waxa Hargeysa yaallo deedna ka soo jawaabay inama khuseeyo runtii. Taana waxaan ku boorinaya dadkeedu, war culimo nooc kastoo inagu filan dalkeenu inoo joogaa, iyagaa inagu filan. Kuwa wax ka barta, qaar badan oo hoos fadhidaan oo idin wareeriye waxaa ka aqoon badan kuwa maanta idin hor fadhiya. Awalba culimadu masale way ku kala duwanaan karaan, iyagaa isqancin doona. Hadday isqancin waayaan, nin walba kitaabkiisa dee Ilaahay buu la hortegaya. Adigu laakiin inta wanaagsanay sheegayaan ka qaado, laakiin mar walba waaqicaaga culimada ku nool baa ka tarjumi karta. Run ahaantii culimada Daar Mustafa waxa way culimo aan go-aankooda Nairobi weliba fadwo halkaa kasoo socota lagu saameynahay, Jilib iyo Jabaame aan go-aan ka sugahayn, ama sheekh Afghanistan joogo oo loo suurad xumeeyey in hoygaa Hargeysa uu sheegayay Maxamed Yuusuf oo sawir qaldan looga sheekeeyo in Somaliland waxaasaa ka jira, dabeedna yidhi waar waa kufaar ha la qarxiyo, ayaanay go-aan ka sugahayn. Marka waxaan leeyahay iyagana run ahaantii waa culimo waddanka u qalma inay ay fadwo ka noqdaan. Wasaaradda diinta iyo awqaafta oo isuduwii maanta inala joogo ay ahayd inay dee wasiirkii iyo agaasimihii gudi wasiir ku-xigeenkuna yimaadaan xafladda inta qiimaha leh, Khadarbahdeedu ka mid yahay. Waxa u fiican inay soo saaraan guddi fatwo oo dalku leeyahay oo markaa wixii lagu soo kordha dee ka go-aan gaadha. Sababta aad ugu yaro dheeraada xagga culimada waxa weeyaan YouTube-ka cid walba way fadhidaa, ninka soo aanad aqoontiisaba garanayn baa live ku jira, dhallinyaradeenni wax badan baa la dhex qaadsiinaya, taana aan iska dhowrno. Ugu dambayn waxuu Muuse xagga ka sheegay xildhibaan Jamaal haddaynu ugu celinno, anigu runtii waad mahadsan tahay Muuse, horaad adiga codka Daar Mustafa kuugu wareejiyey. Haddii si aad ka tanaasushay, anigu doorashada dib u dhigistana kama shaqaynayo, dib u doorashada ka shaqayn maayo. Oo kursi aad 4 sannadood joogay.
4 sannadood iyo dheeraad kursi aan joogay, mid kale mooyaane kaayimka u tartami maayo. Laakiin reer Daarul Mustafa oo dhan waxaan kula dardaarmaya, cid maqan idiin diri maayee, ilaan ninka maanta idinla jooga xaq idinku lehe. Laba nin, maayarka mustaqbalka Maxamuud Cabdi Xasan oo aan runtii si fiican u aqaano, guddoomiyaha degmadeenna, degmo kastoo Hargeysa u ka soo shaqeeyeyna ay mahadisay. Ninka annagu isku fasal baanu ahayn, qof ka cibaado badan, ka xalaal miirad badan, ka nadiifsan, ka karti badan weligay maaha rag inta qof la shaqaynayay. Waxaan isleeyahay wuu qalmaa booskaa uu doonay mid ka sarreeyaba. Ugu horrayn ducada, mar labaadna codkiina ninkaa isugu geeya golo deegaan. Waxaa kaloo ay maanta ku fiican tahay, waabaynu qaybin karnaa codka oo Maxamed Yuusuf Ismaaciilla xildhibaan baarlamaan buu doonaya. Runtii waa agaasimihii ugu dambeeyey wasaaradda arrimaha gudaha, nin libaaxa buu ahaa, shaqadiisii la tabay. Haddii laynoo daayo oo la odhan meesh baa lagaga maarmaya, kaale wasiir ka noqo, Maxamed aadna codku waa kuu diyaar. Runtii Maxamed Yuusuf waanu soo wada shaqaynay, dowladdii uu ka tirsanaa isma lihiin ninkaa ninka karti badan baa ku jiray. Wasaaradduu joogay wasaarad aad u dhib badan bay ahayd. Cali Waran Caddoodee waxaa ahaa wasiirka ahaa baa jooga, isagana waxaan leeyahay waxa aad na weydiisatay Mustafa hore aday igu hayeen Muuse, adna waxaan u daayey labadaa oday. Labadaa oday baynu maanta amba bixinaynaa. Waan garanayaa dhibkay leedahay, waxani waa tuugista u xun weeye. Tuugista u xun markaad cod doonayso wax ka dhib badani ma jiro, waayo saa uu Maxamed sheegay dadka inta waxa kula fahmaysaaya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa Cali Maxamed Warcadiif, madaxweyne aanu kaa dhigi, madaxweyne hadduu yahay dadka qaarna waxay ku xukumaan, qaarna bulshada waxay ku xukumaan askarta la socota iyo kolba xilku haya. Dadka damaca kale baa ixtiraama oo kolba kaag dhowaada, markuu xilka ka degana waa laga dareeraa. Cali Maxamed waa ninka hadduu idhaa Hargeyso dhan farfadhiistoo qof maanta yaanu kicin, iyagoo ixtiraamayaana cidinka ahayn. Markaa madaxweynenimo ka maqaniba ma jirto. Waxa weeye in qofna quluubtooda xukumaa baale, qofna dadka jirkooda xukumaa. Cali quluubteedu xukumaa. Insha Allahu jaanisku hadduu soo marana ta kalena way nagu dari, laakiin waxaan isleeyahay maanta madaxweyne waa kama maqla. Waxaan kusoo gebagabaynayaa Daarul Mustafa hambalyo. Waxaa kaloo aanan ilaaweyn oo aan ilaawi gaarin inaynu ducayno sheekha iyo dadkiisa iyo ehelkiisa madrasada waqfigaa ku deeqay, Sheekh Maxamed Cabdalle, oo xil weyn oo ina wada saarnaa ay naga dulqaadeen oo madrasadda inaga saarnaa. Aad iyo aad baa umahadsantihi.